SSC iyo Hartiba iyo Daaroodba oo dhanba afkooda anoo ku hadlaya, waxaanu joognaa afafka hore ee jiidda ee gobolka Cayn halkan.
Waa jamaahiirta xaq u dirirka gobolka Cayn oo si toosa gacanta ugu dhigay dhammaanba deegaanadii ka agdhowaa Qori Lugud, islamarkaana waxaa goor dhoweyd istaagay dagaalkii tooska ahaa ee ka soconayay duleedka magaaladaas. Xubno uu ka mid yahay qalaska lagu magacaabo Maanax oo si toosa gacanta ugu soo dhigay maalin markii ugu horreysayna sawirka ka keenay Faysal Cabdi Bootaan oo sanka dhiig ku leh ayaa markan ka soo hadlay furimaha dagaalka ee duleedka Qori Lugud. Waxaa si toosa isaga iyo xubnaha kale ee jamaahiirta aba ay u soo bandhigeen awoodooda, kartidooda iyo sidoo kale qaabka ay ugu diyaarsan yihiin in ay jawaab cad ka bixiyaan dhammaanba isku dayada kala duwan ee kooxaha nafla caariga ah iyo sidoo kale maleeshiyaadka lasoo abaabulay ee Habar Jeclo. Si cad ayay ugu dhawaaqeen in ay jawaab cad siiyeen dagaalkii maanta dhacay, ayaana saraakiishan furimaha ku sugan ay si toosa uga warbixiyeen, iyaga oo sheegay in ay soo mareen ilaa aagga Qori Lugud ayna ka ilaaliyeen qof qori wata. Waxay ugu baaqeen Habar Jeclo in iyaga oo qoryo aan wadan iyo wax huba ay ku noolaan karaan duleedka Qori Lugud, islamarkaana aysan jirin wax hub ah oo Qori Lugud meel ka sokaysa ay keeni karaan. Taas ayaana waxay keentay in dhinacyadu ay jab xoog la gaarsiiyaan nafla caariga SNM iyo sidoo kale maleeshiyaadka Habar Jeclo ee Saleebaan Gaal uu soo abaabulay ee aagga Qori Lugud. Arrintaas ayaana waxay muujinaysaa guusha la taaban karo ee ciidamada xaq u dirirka SSC ay sida tooska ah u gaareen, islamarkaana ay guusha uga soo hooyeen. Kooxaha kala duwan ee nafla caariga SNM si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, una fashilmeen. Xubnahan jamaahiirta ah ayaana soo bandhigay iyaga oo ku sugan afaafka hore iyo halka laga galo Qori Lugud, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin cid hub wadata oo Habar Jeclo ah ama cid kaleba waxay doonto ha noqotee in ay gudaha u soo gasho meel ka sokaysa Qori Lugud, iyagoo ka dalbaday una sheegay in la joogo xilligii ay iska ilaawi lahaayeen wax la yiraahdo Buuhoodle iyo sidoo kale ka hadalkeeda, balse taas beddelkeed lagu wada hadlayo Burco iyo halkii ay ka yimaadeen haddii si nabadgelyo ah oo saaniya ay u joogi waayaan guud ahaanba deegaanada kala duwan ee ay ku sugan yihiin. Xubnaha nafla caariga SNM si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, una fashilmeen. Xaaladuna waxay u muuqataa inaysan jirin wax badan oo dhinacyadu ay si toosa uga arrinsanayaan. Guud ahaanba tillaabooyinkan, qorshayaashooda iyo sidoo kale arrimaha gaar kale ee la xiriira ayaa ka dhigaysa xaaladda mid meesha ka saarta wax walba oo tallaabo ah oo dhinacyadu ay qaadanayaan. Nafla caarigu qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda ayaana tani ay muujinaysaa in fashil, ceeb iyo guuldarre ay yihiin. Saleebaan Gaal, ninkii dhaqaalaha yar iyo xogaaga sandareertada ku soo qaatay in uu dadkiisa barakiciyo oo baylihiyo, waxaa markan hortaalla su'aal adag oo la xiriirta ilaa iyo hadda tallaabooyinka uu qaaday, go'aanada gaarka ee la xiriira iyo sidoo kale qorshayaashiisa kala duwan ee ku aadan xaaladaha iyo qaabka uu u wajahayo. Hogaamiyaha nafla caariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa wax yar oo lacaga ku siiyey maanta se cid walba waxay isweydiinaysaa qalasyadii iyo jamaahiirtii oo tegay duleedka Qorilugud cidda ka celin doonta iyo sidoo kale Habar Jeclo jabka sugaya. Habar Jeclo ayaana hadda waxay ku qaylinaysaa marba haddii ninka lagu magacaabo Muuse Biixi ciidamadiisii ay celin waayeen jamaahiirta, Habar Jeclo oo jifo ah, weliba jifo yar ah oo jifo kabaqaada ah, ma hor istaagi karto. Waxayna hadda ka fakarayaan wixii ay qaadi lahaayeen, tallaabadii la gudboon iyo sidoo kale waxay u sheegi doonaan Muuse Biixi, hogaamiyaha nafla caariga ah ee nidaamka SNM. Taas ayaana ka dhigaysa in dhinacyadan ay si walba uga fakeraan tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aamadooda, ayna meesha ka saaraan caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Dhallinyaradan qalasyada ah ayaa si walba u meelmariyey una qaatay go'aanadooda gaarka ah, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale waxyaabaha saameynaya guud ahaanba deegaanka iyo sidoo kale jiritaankiisa. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinka ay qaateen iyo dagaalka ay ku baaqeen hadda waa ay ku jabeen, way ku fashilmeen, way ku ceeboobeen, si walba ayayna xaaladdu ugu liidataa.
Taas ayaana muujinaysa inaysan jirin wax badan oo dhinacyadan ay qaadan karaan, sidoo kalena ay u muuqato tani inay tahay midii saameynta ku yeelan lahayd noloshooda iyo jiritaankoodaba. Naflacaariga dhammaanba go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooduba waa kuwo ku xiran Muuse Biixi oo aan nin jabay, fashilmay oo guuldaraystay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin iyo kan la yidhaahdo Saleebaan Gaal oo iyaguna ah xubno fashilka calaamad u ah iyo astaan guuldarro ayaa si toos ah u hogaaminaya. Balse maanta ayay dhadhaminayaan wax walba oo dhibaato ah, oo halaag ah, oo been ah, oo barabaganda ah oo xubnahan ay ku hogaaminayeen, taasoo muujinaysa in si walba ay u fashilmeen, si walba ay u guuldaraysteen, si walbana xaaladdu ay ugu xun tahay. Iyadoo guud ahaanba su'aalaha la isweydiinayo, qorshayaasha la gudboon iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ku dhex jiraba ay muujinayaan in ay ceeb, fadeexad iyo guuldarro dul hooganayso, aysanna jirin wax badan oo dhinacyadan laga sugayo, islamarkaana wax tallaabo ah ama go'aan ah oo dhinacyadan ay qaadan karaan. Naflacaariga qorshayaashooda, tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo waxyaabaha gaarka ah ee saameynaya ayaana ka dhigaya hadba xaaladoodu inay noqoto mid ka sii daraysa, iyadoo aysan jirin wax badan oo wanaag ah oo dhinacyadan laga fili karo, sidoo kalena ay adag tahay in la helo ama la gaaro xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu macquulsanaa. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, u fashilmeen, xaaladduna ay ugu sii adkaanaysa. Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal ma jirto wax badan oo u haray marka la fiiriyo guuldarooyinka dul hoganaya, waxayna u muuqdaan tillaabo walbo ay qaadayaan inay tahay tallaabadii kasii, waa tallaababa tallaabada ka xumayd inay qaadayaan, guuldarraba guuldaradii kasii adkeydna ay lugaha kula sii jiraan. Naflacaariguna waa ay jabeen, wayna guuldaraysteen. Ninkii la dhihi jiray Saleebaan Gaal isagu waxa uu soo dhaafi layahay dhankaas iyo Burco. Maanta waa uu arkay jabka soo gaaray, weliba ma uu ogolay inuu Qorilugud lug soo dhigo, wuxuuna arkayaa isaga oo gacanta lagu dhigay isla markaana la qabsaday. Hogaamiyaha naflacaariga Muuse Biixi isagu ma soo dhaafo dhankaas iyo Hargeysa, halkaas ayuu baqbaq iyo war aan loo joogin, qaylo, or, oohin, calaacal, baqdin, goodi iyo sidoo kale inuu marmar soo caytamaba halkaas ayuu ka wadaa. Balse wax walba uu sameeyo waxay u muuqdaan in ay yihiin war nin laga adkaaday warkiis iyo hadal aan loo meeldayin, erayo aan macno lahayn iyo war aan waxba soo kordhinayn. Muuse Biixi qorshayaashiisa ayaa u muuqda inayna yihiin kuwo markan la isaga horkeenayo jifooyinka iyo beelaha, balse jifo walba oo dadka deegaanada SSC far kusoo taagta, afka la soo gasha ama isku dayda in gacan ay soo qaado, waxay la kulmaysaa jawaabta ku habboon iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee mar walba la xiriira xaaladahooda, iyadoo dhammaanba tallaabooyinkan, go'aanadooda iyo qorshayaashooduba ay yihiin kuwo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira xaaladahooda gaarka. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, una fashilmeen. Oohin, qaylo, dhaar iyo cay ayaana ka soo hartay. Warqabad TV la soco, warar muhiim ayaad helaysaa.